Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Ahmed Abdurrahman, Director of Maine Muslim Community Center, this masjid. Just wanted to say a few words about the book, Call Me American, whose author is Abdi Iftin. That book describes the Muslims in Maine, especially the Somali community, and has a lot of false information and misrepresentation. Not only it fabricates upon individuals, but also it insults the religious leaders of the community, naming some of the scholars, including myself. It contains a lot of lies, especially chapter 16. I ask everyone who heard about this book to carefully read it. Be aware that all information that it contains is not true. It tells that presents that Somali people in Maine are ignorant, they don't assimilate, they don't learn, they don't educate themselves, they don't know English. That is not true. It also says that, especially in chapter 16, that these imams compel people to practice the religion. He says falsely that one of the imams used to come and knock his door and ask him to pray and force him to recite the Quran. All of those are lies. We have never seen this man in any masjid at any time. And people that he names in the book as ignorant are those who are educated, who welcome him to the city and helped him. And we are very disappointed that there are people who are encouraging him or welcoming this book. It's full of lies and misrepresentation, and it's an insult to the entire Somali community in the U.S. and elsewhere, and also it's an insult to its religious leaders. I'm so sorry to hear on social media and other media that there are people cheering for him or participating in these events. If anyone would like to get more information from people who know Abdi Iftin, who are Mainers, who are Portland, Maine residents, you can get in touch with us. This is a Maine Muslim Community Center. You can email us at masjidbilal@gmail.com, masjidbilaal@gmail.com, or you can go to our website, mainemuslims.com. Jazakumullah khairan. Thank you so much.
What do you think the stuff he wrote about the Imam?
I already mentioned the stuff he wrote about the Imam, especially naming one of us, Sheikh Ahmed, saying that he compels people to recite the Quran, to pray, knock on people's doors. That's totally false. Abdi Iftin has never come to any of the masjids that we know of in Portland, Maine, and no one has ever gone to his apartment asking him to pray, and that's false. And the information that he says the Somalis in Maine are ignorant, they don't learn, it's false. Anyone who lives in Maine, Muslim and non-Muslim, know how Somali community is involved in all sectors of the residents in Maine, and they are teachers, doctors, other professionals. And Abdi Iftin is actually in one of the lower grades of the community members. So people whom he mentions in the book as ignorant actually are the ones who welcome him and supported him as a new immigrant. And we are very sorry that he fabricated on the same people that helped him.
Cabdi Iftiin dadkii soo dhoweeyey oo magaalada dalka Maraykanka ee gobolka Maine ku soo dhoweeyey ayuu waxaa weeye buuggiisii uu qoray shiiqa haddeertan hadlayo. Horta waxaa laga yaabaa kuwiina qaar inayna fahmin waxa uu shiiqa ka hadlayo. Horta shiiqa wuxuu sheegay inuu kamid yahay imaamyada, yani mid kamid ah imaamyada masaajidda ku yaalaan gobolka Maine, mid kamid ah masaajidda ku yaalaan gobolka Maine aan dhehe, inuu mid kamid ah uu imaam uu ka yahay ama imaamyada gobolka Maine inuu ku jiro ayuu sheegay shiiqa. Wuxuu shiiqa ka hadlayo waxay tahay wareysi baa laga qaaday oo ah buugga Somali Cowboy ayaa habeen dhaweyt waxaan arkayay yani in yani waxaa weye lagu daray casuumaad la siiyey oo weliba aan arkayay gobolka Minnesota casuumaad ka dhaceysay in yani waxaa weye buuggiis intii lagu soo daray oo halka ayada yani waxaa weye festival ka dhacay in intii asaga lagu soo daray waxaa weye la yidhi kaalay, waxaa weye halka ayada kasoo qayb gal isaga iyo buuggiisaba in yani la promote gayaa la rabo meesha ayada ah wax loogu sameeyo. Kadibna waxaa dhacday Soomaalidii gobolka Minnesota in intay isku soo wada baxeen iyo gobolka Maine kuwii ku noolaaba inay gebi ahaanba kasoo horjeesteen arrintaa ayada ah, iyagoo weliba ay ka dhiidhiyeen, ay diideen in ninka isaga ah aan casuumaad loo fidin. Ciddi u fidisaana aakhare waxaa weye hadda Cabdi Iftiin meesha uu cadaabta ka galaan ba ayagana la galaya. Shiikha hadeertan wuxuu ka hadlaya waxay tahay uu sheegayo in Cabdi Iftiin gobolka Maine shiikan inuu iyo weliba imaamyo kaloo masaajidada hadeertan yani waxaa weeye Cabdi Iftiin uu sheegay buuggiisa chapter 16, suu hadda sheekha sheegay, wuxuu dhahay bogga 16aad mise baalka 16aad, wuxuu ku sheegay in Cabdi Iftiin waxaa weeye imaamyada masaajidka uu ku tukanaya mise imaamyada islaamka ee Soomaaliyeed in waxaa weeye dadka yani waxaa weye ay ku sameeyaan waxa lahayo yani waxaa weye gacan bidixeen oo kale inuu ku sheegay. Wuxuu ku sheegay diinta islaamka in Soomaalidu yani waxaa weeye qaab qabiil ahaan ay ugu dhaqmaan. Wuxuu sheegay adiga wax walboo dacayad ah oo ummadda Soomaaliyeed ma naqaano. Ninkan horto ilaa ay haddeertaan cid walba way isweydiinaysaa waxa qaldan. Ninkan soo Soomaali kamuu dhalan? War ninkan sida la sheegay waxaa weye hooyadii waxaa ree abti u ahaa la dhahay, reerkan Hawiyaha ayaa abti u ahaa la dhahay. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ninkan Digil Mirifle asagoo ka dhashay oo nin Eelaay ah oo jufada Eelaayda Raxweynta ka mid ah inuu ka dhashaa la sheegay. Haddaba marka ninkan isagoo la yaqiino dadkiisii oo aabihii la yaqaano oo hooyadii la yaqaano oo qaabku Maraykanka ku imaado la yaqaano oo markuu Maraykanka imaaday xitaa dadkii soo dhaweeyey, maanta waxaa weye intuu buwaag ka qoray waxaa aragtay dacayada uu ka sameynayo, waxa ku kalifi karo waa maxay? Waxa ku kalifi karo waa maxay? Ilaa haddeertan cid walba isweydiinaysaa. Waayo ninkan isaga ah buug iska wadhaaf. Dadka qaar maanta waxay leeyihiin, habeen dhaweytaan arkay doodii ee Cabdixaafid uu waxa weeye kaga soo qaybgeliyey Mara Cadde Show iyo sidoo kale Xuseen Jaamac, oo weliba halkaa iyada uu ku inkiray wax walba oo markaa iyada ninkaa isaga ah uu community-ga Soomaaliyeed uu ku dacayday, isagoo weliba public speaking sameynayo, intuu meel soo istaagay, meel yani waxaa weeye muxuu ahaye show ah intuu imaaday, uu weliba yani ka sheego, uu yidhi Soomaalida yani waa kada, waa kada, waa kada, diintana inuu ka baxay xitaa uu sheegay, isagoo khamri cabaya la keenay, wixii oo dhanbu inuu waxaa weeye uu ka dhigay in qabiil asaga loogu tabaraacayo. Arrintii wuxuu u bedeshay in qabiil laga dhigay. Hadda shiikan hadda hadlayo wuxuu sheegay in ninkaa isaga buuggiisa aan la soo dhoweyn, buuggiisa iyo asagaba in laisla tuuro, in Soomaalida gebi ahaanba ninkan sidoo asaga nacaybka uu ugu muujinayo in asna nacayb loogu muujiyaa. Keliya maaha Soomaalinimo in lagu nacay ninkan. Ninkan waxaa lagu nacaya waxay tahay diinteenna islaamku aflagaadeeyey, buuggiisu ku aflagaadeeyey buuggiisa. I think buuggaas isaga inaa heli kartaan buuggaas, yani waxaa weye hard copygiisa daa helaysaan raadiya, ama xitaa waxaa laga yaabaa inaad PDF aan aad heli karto. Raadi ee aqri buugga isaga ah haddaa luuqadda Ingiriisiga waxaa ka taqaano. Haddaadan aqooninse, intaad ChatGPT ga a gasho waxaa weydiisaa keliya buugga yani The Call Me America mise Call Me America buugga la yidhahdo ee waxaa weeye uu iska leeyahay ninka Cabdi Iftiin, waxyaalaha qodobada uu ku xusay inta badan uu taabto waa maxay? Intaa keli weydii, waa soo ogaan kartaa. Ayadoo qodobo ah ayuu ChatGPT kuu sheegayaa. Uu ku leeyahay buuggaas waxyaabaha ugu weyn oo laga hadlaya waxay ahaydbo in Soomaalida gebi ahaanbo loo abuuraa yani waxaa weeye zaxmad ah, in la yidhahda Soomaalida yani qabiil bay yani waxaa weye diin ahaan u haystaan. Soomaalida ma aaminsana diinta ee waxa weye dadka yani waxa weye ay yani waxa weye ay yani ku gaalaysiyaan camal, yani waxa weye waxyaaba noocaas kale ah. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay wuxuu yahay Cabdi Iftiin culammadu way ka hadashay, dadkii o dhan way ka hadleen, inta waxgaradka way ka hadleen. Intii Cabdi Iftiin aadan waxa weye taageerin, aadan u haliilin culammada Soomaaliyeed ee hadlayso, aadan u haliilin cid walbo Cabdi Iftiin wax ka sheegtaa, keliya buuggiisa soo aqri. Kadib buuggiisa markii lasoo aqriyana, kolley ani habeen dhaweyd Cabdi Xuseen Jaamac mid baa ka hoos baxday. Wuxuu inkiray buu yidhi muuqaalo walbo isaga laga yani waxaa weeye asaga laga duubay ayuu inkiray. Buuggiisa ayuu macnaha inuu ku karbaashay la Xuseen Jaamac, inkastoo asaga laftirkiisa ka hoos baxday, laakiin waxaan jeclaan lahaa dooda labaada mar kale la qabanayo ninkaa buuggiisa ayaa ugu filanba in maanta la hor keena yidhahda markhaatiga nool ee adiga lagugu haysta inaad diinta aflagaadeysay oo Nabiga sal slam u gaftay oo weliba aad ummadda Soomaaliyeed macale xitaa gabdhaheenni Soomaaliyeed ee sharafta ciziga lahaayeen. War ninkan hooyadii buu xitaa u gafay, wax kale iska dhaaf, ninkan hooyadii ayuu xitaa karbaasho u gafay. Ninka hooyadii yidhi soo ma aha, yani waxaa weeye subxaan Allah, waxaad sheegi kara maaha hadde. War Ilaahi subxana wa tacala noo gargaar. Ninkaa ninkii rabo inuu waxaa weeye soo ogaado xogtiisoo dhammaystiran ha aado keliya Buuggiisa soo akristo, wax walba meeshaas ka soo arkanaya. Laakiin Cabdi Iftiin qabiil baa lagu riixayaa. Meeqa eelay baa joogto? Eelay wiiq meel walbuu tuuray maanta, weliba asagoo gacmaha dawarsanayo ii kaalmeeye leh, yaa weliba inta wax loogu ridaa lahay, Allah ku barakeeyo, duca loogu sii darayaa. Ma kuwa intii la qabto waxaa weeye daadka la raaciyo, eelaayda midda kale meel walbay ku nool yihiin baa la dildilo. Waxaa weye ninkan wax kalaa ku jiro. Ilahi subxana wataala noo gargaar. Muuqaalkan kusoo meeraya intaa midka xi kulmi doono, muuqaalka meel ogaasiyo.